Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa casho sharaf ku maamuusay guddoonka iyo xubnaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Mudane madaxweyne, xildhibaanadan iyo baarlamaanka guud ahaan dadaalkii dheeraay, socdaalkii nabadda, dib u heshiisiintii, dhismihii maamulka ka soo baxay muddadii sanadka aheed ooy joogeenna shaqooyin badan iyo halgan badan ayay u soo galeen sidii Galmudug ay hore ugu socon lahayd.
Munaasabadda oo ku qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xildhibaanada Galmudug ee kulanka ka qayb galay ayaa iska xog wareystay xaaladaha deegaanada Galmudug iyo baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaana ku booriyey xubnaha kulanka ka qayb galay in wadajir loo sii amba qaado midnimada iyo wadajirka bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Shucayb Maxamed, Madaxtooyada Qaranka.